Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Israa'iil iyo Lubnaan mar kale miyay ka tafan doontaa? Madaxweynaha dowladda Lubnaan go'aan adag ayuu qaatay, waxaana uu yidhi ma arki karayno dhaqdhaqaaq ciidamada Israa'iil ay ka samaynayaan deegaanada dhinaca xadka. Amarka uu bixiyo ayaan eegi doonaa. Waxaa raaci doona xaaladda dalka Suudaan, dhacdooyinka cusub ee la diiwaan geliyey, reer Suudaan oo baraha bulshada qabsaday kuna hanjabaya in ay ka aargudan doonaan Imaaraadka Carabta. Talo maxay ku arkeen? Wararkii ugu dambeeyey ayaa raaci doona oo xaaladda dalka Suudaan ah. Madaxweyne Trump oo arrinta xabajoojinta ee magaalada Gaza ka hadlay, dhaqdhaqaaqyada ciidanka loogu sameynayo magaalada Gaza oo soconaya, weerarka ciidamada Israa'iil ee dhanka Daanta Galbeed iyo wararkii ugu dambeeya dowladaha Khaliijka siday isugu hayaan maalgelinta magaalada Gaza. Madaxweynaha dowladda Lubnaan Joseph Cawn maanta oo Khamiisa warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu faray ciidanka militariga ee dowladdaasi Lubnaan inay ka hortagaan tallaabo kasta oo ciidamada Israa'iil ay isku dayaan inay gudaha ku soo galaan deegaanada dhacdhanka koonfureed ee dalkaasi Lubnaan, si loo difaaco dhulka loona badbaadiyo shacabka reer Lubnaan. Waa markii ugu horreysay oo hadalkan adag uu ka soo baxo madaxweynaha dowladda Lubnaan, waxayna arrintu ay ka dambeysay kadib markii ciidamada Israa'iil ay toogasho ay ku dileen muwaadin reer Lubnaan ah, xilli ciidamada Israa'iilna ay gudaha u galeen deegaano ka tirsan koonfurta dalkaasi Lubnaan, gaar ahaana tuulada lagu magacaabo Biida ama Baliida. Waa mid ka mid a deegaanada dhinaca xadka dhaca, waana tallaabadii ugu horreysay oo ciidamada Israa'iil ay qaadeen muddo kadib iyo amarkii ugu horreeyey oo ka soo baxay madaxweynaha dowladda Lubnaan. Joseph Coon waxa uu sheegay in weerarka ciidamada Israa'iil uu qayb ka yahay falalka joogtada ah ee gardarrada oo Israa'iil ay ka wada gudaha dalka Lubnaan, waxaana uu xusay inaana loo kala harin ka jawaabidda weerarada ciidamada Israa'iil. Arrintan ama go'aankan waxuu qaatay kadib markii kulan uu la yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda Lubnaan, sidoo kalena uu la kulmay guddiga kormeerka heshiiskii xabajoojinta ee Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil u dhexeeyey. Waxaana uu yidhi keliya dhacdooyinkaasi ma ahan kuwo cusub oo hadda la diiwaan geliyey, balse waxaa jira dhacdooyin kale oo joogto ahaa oo ciidamada Israa'iil ay ka geysanayeen gudaha dalka Lubnaan. Ciidanka Lubnaan ayaa waxay ishaaci ay ka qaadeen marka in weerarkii ciidamada Israa'iil ee deegaanka Baliida uu ahaa dembi iyo xadgudub mid ku ah madax bannaanida dowladda Lubnaan. Sidoo kalena waxay yidhaahdeen waa dembi weyn oo laga gelaya jebinta heshiiskii xabajoojinta ee horey loo gaaray, waxaana ay guddiga ugu baaqeen inay kormeer joogto ay ku sameeyaan xadgudubyada Israa'iil ay ka geysanaysa gudaha dalka Lubnaan, iyagoo ka tallaabaya dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Xisbullah waxay soo dhoweysay marka mowqifka madaxweynaha dowladda Lubnaan oo faray ciidamadu inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil, waxaanay ku baaqeen Xisbullah in ciidanka lagu taageero dhammaan awood kasta oo lagama maarmaan ah lala siiyo taageero siyaasadeed iyo mid military say ula dagaalamaan cadowgay ku tilmaameen inay yihiin bahallo dhibaataynaya dadka shacabka. Xisbullah waxaa kaloo ay dowladda ugu baaqeen inay qaado tallaabooyin ka duwan kuwii ciidamadooda ay qaadayeen 11-kii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay dejiso qorshe kasta oo laga hortagi karayo laguna joojin karayo ciidanka Israa'iil. Waxaana ay Maraykanka ay ku eedeeyeen in Israa'iil uu siinayo iftiinka cagaaran ama ogolaanshaha si ay mar walba ay u fuliso weerarada loona kordhiyo, si loogu qasbo Lubnaan inay fuliyaan ajenda kasta ama qorshe kasta oo la jaan qaadi karaya qorshaha Israa'iil. Waa berigii maanta oo Khamiisa, ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay koonfurta dalka Lubnaan, waxaana ay dileen shaqaale ka tirsanaa, sida la sheegay, dowladda hoose oo ku sugnaa dhismo ku yaala gudaha deegaanada dhaca dhanka koonfureed. In ka badan 4500 oo jeer ayaa lagu waramayaa in Israa'iil ay ku xadgudubtay heshiiskii xabajoojinta ee la gashay Xisbullah bishii Nofembar ee sanadkeena dhaafay, taasi oo sababtay boqolaal dhimasho ah iyo dhaawaca boqolaal kale. Madaxweynaha Lubnaan marka amarkama dambeysa ayuu bixiyey oo wuxuu yidhi waa in laga hortagaa weeraradaasi, waa in sidoo kalena aan gacmaha laga laaban xadgudubyada ciidamada Israa'iil, kadib kulan uu la qaatay taliyaha guud ee ciidanka dowladda Lubnaan. Tallaabo noocee ah ayay Lubnaan qaadi kartaa? Khubarada dhanka militariga waxay ka hadleen marka dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Jenaraal Xasan Juni wuxuu ka mid yahay saraakiisha ciidanka, waxaana uu sheegay in ciidamada Israa'iil hadda ay bilaabeen dhaqangelinta wejiga labaad ee istaraatiijiyadoodii ciidanka iyo dhanka amniga kadib heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Gaza. Waxaana Juni uu u sheegay telefishinka Aljaziira in wejigani cusub uu ka kooban yahay kordhinta weerarada lagu hayo dowladda Lubnaan iyo Xisbullah, si loo hubiyo in lagu qasbo Xisbullah in hubka ay dhigaan, ogolaadaanna wax walba oo Israa'iil ay doonayso. Israa'iil haddii ay sii joogto halkaasi waxa ay geysan doontaa, buu yidhi, xadgudubyo waaweyn.
Juni waxaa kaloo uu sheegay in duqayntii ugu dambeysay ee lagu bartilmaamaysaday dadka rayidka ah inay yihiin kuwo macno gaara laga lahaa, maadaama Israa'iil ay ku andacoonaysa in deegaanadaasi hore loogu hayn jiray kaydkii hubka ee Xisbullah. Dhowr jeer ayay Israa'iil weeraro ka fulisay deegaanada dhacdhanka koonfureed ee dalkaasi Lubnaan. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Suudaan ayaa sababay in ka badan 2000 oo ruux inay ku geeriyoodaan iska horimaadyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Daarfuur ee dalkaasi Suudaan. Midowda dhakhaatiirta ee dowladda Suudaan ayaa bixiyey macluumaad cusub oo ku saabsan in 2000 oo rayda lagu dilay magaalada Elfashir lagu magacaabo. Waxaa intaas ay ku dareen qaar ka mid ah in nolosha lagu gubay saacadihii hore ee dagaalka. Ciidanka Dacmu Sariic ama RSF ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dhibaatada dadka shacabka loo geystay. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalada muujinaya gawaari badan iyo xaafado dhowr ah oo la gubay, waxaana midowda dhakhaatiirta ee dowladda Suudaan ay sheegeen in qaar ka mid a dadkaasi nolosha lagu gubay oo haween iyo carruur ay ku jiraan. 26-kii bishan ciidanka Dacmu Sariic ayaa waxa ay gacantay ku dhigeen magaalada Elfashir iyo magaalooyin kale. Sawirada dhanka satellite-kana waxay muujinayaan iyada oo goob kasta dhiig uu daadsan yahay. Marka taa laga yimaado, eedaynta ugu badan waxaa loo jeedinayaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo dadkii reer Suudaan waxay bilaabeen inay muuqaalo iska soo duubaan oo ay soo dhigaan baraha bulshada, iyagoo u muuqanaya inay hanjabaada u jeedinayaan Imaaraadka Carabta. Eeddu wax kale ma ahan, waxay ku eedaynayaan in Imaaraadka uu dhaqaalo badan uu ku taageeray xoogaga Dacmu Sariic, isagana uu ka dambeeyo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee reer Suudaan. Warbaahinta qaar ee Carabtana dhinaca kale ee mucaaradka ku Imaaraadka waxay soo bandhigayaan warbixinno iyo codad muujinaya in saraakiil Imaaraadka ka tirsan telefoonka ay kala hadleen xubno ka tirsan Dacmu Sariic oo ay ku yidhaahdeen: "Ma ahan inaad soo bandhigtaan sawirada hubka aan idin siinay ee astaantayada ay ku dhegan tahay," iyada oo dowladda Suudaanna dhinaca kale ay soo bandhigtay daawo iyo agab kale oo ay sheegeen in Imaaraadka Carabta uu gaarsiiye Dacmu Sariic, kuwaasoo astaanta Imaaraadka ay ka muuqato. Laakiin xaqiiqo looma hayo in lagu dhejiyey astaantaasi iyo inay si toosa Imaaraadka kaga timid. Eedda ugu badanna waxaa loo jeedinayaa dowladda Isutaga. Waxaa ka mid ah aabbahani oo kale, muuqaal iska soo duubay waxa uu kaga hadlay mid ka mid a dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee soo maray, waxaana uu yidhi: "Gabadhaydii waa la kufsaday, kadibna waa la dilay, waxaana ay ku baxday gacanta ciidanka Dacmu Sariic, waxaana taageera Imaaraadka Carabta. Waxaana leeyahay ma ladi doono hurdada ilaa aan aarguto," ayuu yidhi odagan. Sidaasi oo kale waxaa jira dhallinyaro aad u tiro badan oo reer Suudaan ah oo muuqaalo soo duubay iyo kuwa ku sugan wadamada caalamka, kuwaasoo eedda ugu badan u jeedinaya Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale ee taageera ciidanka Dacmu Sariic, kuwaasoo ku sugan gobolka Libiya, Jaad, Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay halka ugu badan ay kasoo gudbayaan ciidanka caloosha dushaqaystayaasha ah ee lagu eedeynayo Imaaraadka inuu soo kireysay, iyo sidoo kale halka ugu badan ee lagu kala wareejiyo hubka ay isticmaalayaan ciidanka Dacmu Sariic. Dhinaca kale, wasaaradda tamarta ee dowladda Suudaan ayaa waxay sheegtay sida ugu dhaqsiyaha badan in albaabada la isugu laabay oo la xiray xarumo lagu soo saaray shidaalka oo ku yaala gudaha dalkaasi Suudaan, kuwaasoo sida la sheegay dhuumahooda shidaalka si toos ah ay u gaarayeen xitaa dalka Suudaanta Koonfureed, kadib markii ciidamada Dacmu Sariic lagu eedeeyey inay diyaarada daroonisa ay ku weerareen. Weerarka diyaaradaha darooniska ay u adeegsanayaan ciidanka Dacmu Sariic ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xoogeystay, iyada oo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen magaalada Alfaashir iyo magaalooyin kale, waxaana dhowaanahan sidaasi oo kale weerar ay ku qaadeen magaalada Khartuum oo caasimada dalka Suudaana. Waxyaabaha arrimahan kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa, insha Allah. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka hadlay heshiiska xabajoojinta ee magaalada Gaza iyo xadgudubyadii ugu dambeeyey oo Israa'iil ay samaysay muddada heshiiska xabajoojinta. Waxa uu shaaca uu ka qaaday in weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaza wax saameynaysan ku yeelan doono heshiiska, heshiiskana uu sidiisa u dhaqangalayo. Laakiin wuxuu yidhi haa, mid ka mid a ciidankooda ayaa qoray sniper lagu toogtay, sidaa daraaddeedna way ka jawaabeen, xaaladda hadda si wanaagsan bay kusoo laabatay, heshiiskana wax saameyna kuma yeelanaya buu yidhi weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaza. Waxaa intaasuu ku daray inuu aad ula yaabay isbedeladii ugu dambeeyey ee gobolka. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii ciidan loo geyn lahaa magaalada Gaza. Wargeyskada Axios oo kasoo baxa dalka Maraykanka wuxuu shaaca uu ka qaaday xukuumadda Washington inay diyaarinayso qorshe ciidan caalami ah loogu daabulayo gudaha magaalada Gaza. Dowladaha Indonesiya, Masar iyo Azerbaijan ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen inay diyaar u yihiin inay ciidan nabad ilaalin ay u diraan gudaha magaalada Gaza, kuwaasoo qayb ka noqonaya kormeeridda iyo xaqiijinta amniga guud ahaan ee magaalada.
Qorshahan waxaa sidoo kale qaybka dib u dhiska magaalada, inkastoo ilaa iminka aana lagu guulaysan in loo gudbo wejiga labaad ee wadahadallada. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa dhankooda laga sugayaa inay soo wareejiyaan dhammaan meydadka xaggooda ku harsan. Dhinac kale, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa baahisay in ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen mid ka mid a xeryaha barakacayaasha ah ee ku yaala xaafadda Tuubas ee dhanka Daanta Galbeed, waxaana lagu warramayaa halkaasi tiro ka mid a dhallinyarada reer Falastiin inay halkaas ay ka kaxeeyeen. Ciidamada Israa'iil ayaa markii dambe isaga baxay kadib markii baaritaana halkaas ay ka sameeyeen. Dhaawacyo ayaa la sheegay in la gaarsiiyey dad shacab ahaa oo ay isqabteen ciidamada Israa'iil. Sidaas oo kale dhallinyaro ayaa la sheegay goobta in laga xiray. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordha. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay maalgelinta la doonayo in lagu sameeyo magaalada Gaza. In ka badan 70 bilyan oo dollar ayaa qorshahu yahay in la helo si maalgelin loogu sameeyo magaaladan. Waxaa laga doonayaa dowladaha Khaliijka, si gaar ahaaneed Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Masar. Laakiin burburka intaasi la eg iyo dhaqaalaha loo baahday waxaa ka dambeeyey Israa'iil. Maraykanka waxa uu hadda dhexda kaga jiraa dhammaan aragtiyo kala duwan oo dhanka gobolka iyo dowladaha oo aada isugu khilaafsan arrinta maalgelinta. Dowladihii Khaliijkana waxay soo bandhigeen shuruudo cusub. Sidee Madaxweyne Trump arrintaas uu xallin karayaa? Waana maxay shuruudaha ay soo bandhiganayaan dowladaha Khaliijka? Aan soo dhaweeyo Ustaad Khaalid Mucalim oo macluumaadkani soo koobaya.
Maraykanka waxa uu rajaynayaa in lacagahaasi ay ka imaan doonaan wadamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo Masar, oo ayada door weyn ku yeelan doonta sidii loo soo gudbin lahaa agabka magaaladaasi lagu dhisaya inay kasoo galashalaan dhinaca iyo marinka Rafax. Waxaan ku horumaraynaa waddankaasi Masar. Maxaa uu rabaa si magaalada Gaza loo dhiso? Waxyaabaha uu miiska soo saaranaya maxaa ka mid a? Masar waxyaabahay miiska soo saaranaysa waxaa ka mid a agabka lagu dhisayo magaalada Gaza in ayada laga iibiyo. Tusaale ahaan, shamiitada iyo wax walba oo biraha iyo wax walba oo gelaya dhismaha magaalada Gaza waxay leeyihiin waa in laga iibiyaa shirkadaha waddankaasi Masar. Sababtu waxaa weeyaanay leeyihiin, annaga ayaa ugu dhow, annaga ayaa xuduudda gelin karna, annaga ayaa hadda ciidamadeenna waxa ay noqon doonaan kuwo joogitaan ku yeelan doona magaalada Gaza iyo galangal. Sidaa daraaddeed tallaabada koobaad ee aan u baahannahay waxaa weeyaan lacagaha wax lagu dhisayo in annaga nalaga qaado. Waa arrinta koobaad, agabka wax lagu dhisayo in annaga nalaga qaado oo shamiitada ay ugu horeyso. Arrinta labaad waxay leeyihiin dadka wax dhisaya oo laabarka ama shaqaalaha oo kalentaa wax dhisaya waa in laga qaada dadka Masaarida, sababtaa dadka magaalada Gaza way ka badan tahay ee shaqaalaha loo baahan yahay. Shaqaalo kalento oo ajnabi ah oo adduunyada inteeda kalenta ka imaanaya ayaa waxay imaan doonaan magaalada Gaza si ay wax uga dhisaan magaaladaasi, oo shaqaalo tiro badan ayaa loo baahnaan doona ayay leeyihiin. Marka si shaqaalo tiro badan maadaama loo baahnaan doono, marka waxay leeyihiin maadaama shaqaalo tiro badan loo baahnaan doono, waxyaabaha rabna waxaa weeyaan shaqaalahaasi tirada badan ee loo baahnaan doono in intooda badan ama xooggooda ay noqdaan shaqaalo reer Masara, ka gudba marinka Rafax, u gudba waddankaasi ee Falastiin, halkaasi kasoo shaqaysta 3da ilaa 4ta sano ee soo socda ee magaalada Gaza la dhisayana cidda shaqaalaheeda ay ka faa'iideysanayaan ay noqdaan dadka reer Masar. Waa arrinta labaad ee Masaarida ay codsanayso. Arrinta saddexaad ee codsanayso Masaarida waxaa weeyaan in marinka Rafax uu noqdo marinka laga gelinayo agabka ugu tirada badan iyo macaawinada iyo wax walba oo magaalada Gaza looga baahan yahay. Waa inay noqotaa marinka Rafax oo meel kale inta aan laga gelin karin, sida karinka Abusaalim oo kalento ama marinka kale ee loo yaqaano Nisaarim oo kalento. Dhammaan waxay leeyihin marinadaasi kale waa inay noqdaan kuwo oo junior ah, ee seniorka ugu weyn ama marinka ugu weyn, the main road ama wadada ugu weyn ee wax laga gelin kara waa inay noqotaa ayay leeyihiin marinka Rafax. Masaaridu waxaa kalenta oo ay soo jeedinayaan in marinka Rafax ee dhinaca Falastiin loo ogolaado in la keeno boolis Falastiiniyiina oo ka amar qaata maamulka reer Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo, ee dadka reer Ghazana ay raalli ka yihiin, ayaga ay noqdaan cidda fatashaada iyo baaritaanka ku samaynaysa baabuurta halkaasi ka gelaysa. Dhanka kalentana Masaarida ayaga ay noqdaan cidda baaritaanada samaynaysa, Israa'iiliyiinta ay isaga tagaan halkaasi xuduudda labada dhinac ee ciidamadooda hadda jooga aagga Salaaxudiin ay isaga tagaan, ama aaggan la yidhaha Philadelphia aagga la yidhaahdo ay isaga tagaan, oo haba yaraatee wax joogitaana aysan ku samaysanin. Warkooda waa cadyahay. Marka Masaarida dhowr shuruud ay soo jeedisteen. Shuruudda koobaad waxa weeyaan wax alaalay wixii agaba oo magaalada Gaza lagu dhisaayo in ayaga laga qaado, wax alaalay wixii shaqaale ah oo magaalada Gaza lagu dhisaayo marka laga reebo shaqaalaha reer Falastiin ee magaalada Gaza degan inay ayaga nambarka ugu tirada badan ay yeeshaan. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan in Marinka Gaza ay ayaga maamulaan ama marinka Rafax ayaga ay maamulaan oo ciidamadooda halkaasi ay joogaan. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha ugu waaweyn ee Masaarida ay dalbanayso. Sacuudi Carabiya maxay dalbanaysaa? Sacuudi Carabiya waxay dalbanaysaa marka koobaad horta in hubka dhigis lagu sameeyo kooxda loo yaqaano ee Xamaas ee halkaasi maamuleysay dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay, labadii sane ee ugu dambeysayna ee dagaalka kula jirtay ciidamada Israa'iiliyiinta ee gudaha magaalada Gaza. Kooxdaas waxay leeyihiin waa in banaanka laga istaajiyaa maamulka magaalada Gaza, hubka dhigisna lagu sameeyaa. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaad waxaa weeyaan in la hubiyo in maamulka magaalada Gaza looga dhisi doono oo xukuumad technocrat noqonaya in haba yaraatee aan lagu soo dari doonin xubno ka tirsan kooxda loo yaqaano Xamaas iyo kooxaha kalenta ee wax iska cabinta ee ka dagaalamayay ee gudaha magaalada Gaza labadii sano ee lasoo dhaafay. Ayagana waa in banaanka laga istaajiyaa. Arrinta saddexaad waxay leeyihiin maamulka reer Falastiin waa in uu galangal ku yeeshaa, ama maamulka reer Falastiin ee uu hogaaminayo Maxamuud Cabbaas ee fadhiya magaalada Ramallah ama Daanta Galbeed waa inuu asaga galangal ku yeeshaa maamulka magaalada Gaza, ama isaga loo wada dhiibaa, hadday noqon lahayd dhinaca maamulka, hadday noqon lahayd dhinaca booliska, hadday noqon lahayd cidda maamulaysa qandaraasyada waaweyn ee magaaladaasi ay yeelanayso, waa in ayada loo ogolaadaa ayay leeyihiin, oo maamulka reer Falastiin oo qayb ku noqdaa. Arrinta afraad waxay leeyihiin shirkado reer Sacuudi ah waa inay qayb ka noqdaan shirkadaha wax ka dhisaya magaalada Gaza, oo qandaraasyada 700 oo bilyan ee dollar iyo ka badan ah ee la helayo, qandaraasyadaas waxay leeyihiin waa in aan annaga wax ka helaa oo lacagaha qaar ay annaga dib noogu soo laabtaan ee si shirkadaheena dhismayaashaasi uga qayb qaataan. Waxyaabaha ayaga Masaarida ay ku kala duwan yihiin maxaa ka mid a? Marka Masaaridu danka ma laha haddii Xamaas magaalada Gaza ay sii maamulayso ama maamulkeeda ay maamulayaan. Ayaga waxa keliya ay rabaan waxaa weeyaan dad reer Falastiina, hadday noqon lahayn maamulka reer Falastiina magaalada Ramallah fadhiya Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo ama maamul kaleento oo technocrat, Masaarida wax dhibaataa kuma qabaan. Weli Masaarida waxyaabaha ay aadka u jecel yihiin waxaa ka mid a in Xamaas aysan burburin gebi ahaanba. Sababtaa waxay leeyihiin ama muxaliliintooda ay aaminsan yihiin Xamaas waa lakabka ama maxaa la yidhahdaa waxa u dhexeeya Israa'iil iyo Masar hadda, oo haddii Xamaas ay meesha ka baxdo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay si kafool kafoola waxaa isu arki doona Masaarida iyo Israa'iiliyiinta. Maamulka Masaaridana ma rabaan hadda xilligaani si kafool kafoola haba yaraatee inay isu arkaan Masaarida iyo Israa'iiliyiinta. Waxay rabaan mar walba cid u dhaxaysa oo reer Falastiina oo weliba Xamaas ah oo dagaalami karta, waxyaaba saas oo kaleente inay jiraan. Waana sababta oo mukhaabaraadka Masaarida uu mar walba ugu dhex milan yahay mukhaabaraadka kooxaha wax iska caabinta, oo labada dhinacba uu laba bogleynayo oo mid walba inuu wax la wado uu iska dhigayo. Israa'iiliyiinta naftigeedan dhowr jeer ayaba ku eedeeyeen mukhaabaraadkooda in mukhaabaraadka Masaarida uu aad u hubeeyo oo uu aad ula socdo, islamarkaana uu taakuleeyo kooxaha wax iska caabinta, oo waxay leeyihiin xataa hubka yaalla magaalada Gaza marka aa fiirisid intiisa badan waxa uu kasoo galay ayay leeyihiin marinka Rafax, oo haddii mukhaabaraadka Masaarida aysan wax badan ka ogeyn ma aysan suuragal noqon lahayn in gudaha uu soo galo hub intaasi la eg. Inkastoo Masaarida arrimahaasi ay iska diidayaan oo ay leeyihiin maya, waxba kama ogin annaga, ee hubkan meesha uu kasoo galayna ma ogin, oo labada dhinac ay laba wajiilaynayaan. Sacuudiga waa aragnay, Masaaridana waa aragnay. Markaan waxaan aadaynaa dhinacaas iyo Imaaraatiyiinta. Imaaraatiyiintu maxay tahay shuruudaha ay ku xirayaan si ay magaalada Gaza ee dibidhis ugu sameeyaan, lacagaha looga baahan yahay oo Maraykanka uu ka rajaynaya in ay bixiyaan? Imaaraatiyiintu ayaga waxa ay leeyihiin annaga waxaa diyaar u nahay magaalada Gaza inaan wax ka dhisno, laakiin shuruudaheenna ayaan wadanaa. Shuruudaheenna waxaa ka mid ah, waxay kala siman yihiin sida Sacuudiyaanka oo kale, inay Xamaas meesha ka baxdo, sidoo kale intaan hubka dhigis lagu sameeyo. Waxaa kale intay ka siman yihiin xukuumadda technocratka ee imaan doonta magaalada Gaza ee xukumi doonta in haba yaraatee laga ilaaliyo in ay soo galaan xubno taageero u haya ama laga urinayo in ay wax un si wax ugu darsan yihiin kooxaha wax iska caabinta ee Xamaas ee ugu horeyso. Imaaraatiyiintu waxay leeyihiin dhammaan dadkaasi waa in banaanka laga istaajiyaa maamulka soo socda ee magaalada Gaza ay yeelanayso. Imaaraatiyiintu waxyaabaha kale inta ay kaga duwan yihiin Sacuudiyaanka waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin xataa maamulka reer Falastiin ee magaalada Ramallah jooga waxba ma qaban karo ama maamuli karo, farahana lama soo geli karo magaalada Gaza. Si lamida sida Xamaas ay bannaanka uga taagan tahay maamulka magaalada Gaza ayaa looga baahan yahay maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo asagana inuu bannaanka ka istaago haba yaraatee magaalada Gaza ee maamulkeeda. Arrintaasi marka aa fiirisid, ayaga iyo Sacuudiyaanka iyo Masaaridu waa ku kala duwan yihiin, waana fikir ay wadato.
Imaaraatiyiinta keligood ay gooni u wataan oo gooni ay u aaminsan yihiin waaye, oo ay leeyihiin maya, suuragal maaha haba yaraatee kooxda Falastiiniyiinta ee magaalada Ramallah fadhisa iyo kooxda Falastiiniyiinta ee magaalada Gaza fadhisa, labada maamulkooda ama dad ka socda ama dad taageerayaashooda ama dad un si ay wax ugu darsan yihiin kama soo muuqan karaan maamulka cusub ee la raba in laga sameeyo magaalada Gaza ee technocratka.